Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa arrin weyn oo adduunka ku soo siyaaday saacadihii lasoo dhaafay. Tan iyo qarnigii 20aad wixii ka dambeeyey, dunida waxaa si weyn tartan loogu jiray noocyada kala duwan ee hubka, gaar ahaan hubka hawada sare. Dagaalka Ukraine ayaa wuxuu caan ku noqday dagaalka diyaaradaha droniska ama diyaaradaha aysan cidna wadin, ha noqoto kuwa ismiidaamiya iyo kuwa kale ee loo adeegsado arrimaha sirdoonka ama basaasinimada. Waddamo badan oo caalamka ka tirsan ayaa waxay xoogga saarayaan horumarinta diyaaradahaasi, ha noqoto Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo dhowr waddan oo kale. Laakiin waddanka Shiinaha ayaa iminka wuxuu noqday waddan ka sara maray dhammaan waddamadaasi. 2015kii Shiinuhu wuxuu qaatay siyaasadda tiknolojiyadda, taasi oo dhanka ciidanka iyo dhanka rayidkaba loogu talagalay in Shiinuhu dunida kale uu kaga hormaro. Hadda Shiinuhu waxa uu kaalinta koowaad kaga jiraa xitaa diyaaradaha droniska ee loo isticmaalo arrimaha rayidka, ha noqoto sawir qaadista, howlaha kale, cilmi baarista iyo weliba kuwa kale ee loogu talagalay xitaa in si caadiya loogu damaashaado. Laakiin hadda xaaladdu waa isbeddeshay. Shiinuhu dhowaan wuxuu soo bandhigay, ma diyaarad baa mise waa markab hawada sare maraya? Waxaad maqli jirteen markab diyaaradaha dagaalka xambaara, laakiin hadda diyaaradda sida xoonkii ay uga firdhanayaan ama ay uga baxayaan diyaaradaha droniska oo cidna aysan wadin, oo iyada laftigeeda cidna aysan wadin, ayay Shiinuhu soo bandhigeen. Waxaa loogu magacdaray Jiutan ama hawada sare. Haddaba diyaaraddan oo keentay in si weyn ay ula yaabaan khubarada arrimaha militariga, warbaahinta arrimaha militariga ka faalloota, oo wax loo dhigay la'yahay, ayaan barnaamijkan ku faahfaahin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo ururiyey macluumaadka amuurahan la xiriira ayaa qadka ku jira. Maxamed, waxaad moodaa Shiinuhu inuu hadda yiri carwaakaas yaa isoo qabta. Bal inooga waran diyaaraddan hadda lasoo bandhigay iyo hadalhaynta ka dhalatay.
Mararka qaar ereyadii lagu sifayn lahaa iyo haddii dadka looga sheekeeyo wax soo saarka Shiinaha marka aan diyaaraddan ka hadlayno, isha ayaa macalinkooda ah, sababtoo ah ereyo ku filan oo aan ku sifayn karna ma laha. Maaha annaga keliya, suxufiyiinta caalamka oo dhan ayaa la gebi dhaclaynaya inay ereyo ay ku sifeeyaan waxay arkayaan helaan. Jiutan waa jiilka shanaad ee diyaaradaha weerarka qaada ee aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano. Waxaa loogu talagalay in ay marto masaafo aad u fog oo cirka sare ah, waxayna awood u leedahay in ay hawada maalmo ku jirto. Waxaana loogu talagalay inay qaado diyaarado yaryar oo sidii shinnida oo kale ah. Bishii November 2024kii ayaa Shiinuhu wuxuu dabool ka qaaday diyaaraddan Jiutan loo bixiyey, isaga oo dardar gelinayay diyaaradaha waaweyn ee hawada sare mara oo aynan cidi wadin, isla markaasna diyaarad cimlaaq ah oo weynaanta ka badata ah. Waxaana loogu talagalay inay qaadho Boqolaal diyaarado yar yara oo drones ah. Diyaaraddan waa ka duwan tahay diyaaradaha kale. Waxa ay ooda ka qaadaysaa diyaarado yar yar oo ciiddaasi ka badan oo ilaa iyo iyadoo maraysa ilaa iyo 15 kilomitir oo hawada sare ah. Macluumaadkan ayaa waxa uu ku soo baxay cadadkii 15aad ee wargeyska hawada sare ee caalamiga ah ee ka hadlayey bandhig caalami ah oo ay Shiinuhu ku qabteen Zhuhai. Warbixinadii ugu dambeeyey ee dowladda Shiinaha warbaahinteeda ay sii deysay ayaa tilmaamaya in diyaaradda noocaana la bilaabi doono in hawada lagu tijaabiyo dabayaaqada bisha dhalan doonta ee Juun. Mashruucan ayaa waxaa ka shaqeeyey shirkad ay dowladda leedahay oo hawada sare ku takhasustay, waxaana loo bixiyey John Tam oo macnaheedu yahay cirka sare.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Marka dhinaca kale haddaynu ka eegno, mashruucan goormuu bilowday?
Mashruucan ayaa markii ugu horreysay soo ifbaxay lagana daalacday wargeys ka hadla arrimaha militariga horaantii 2023-kii. Hase ahaatee, waxaa yaab noqotay in diyaaraddan in sanadkii lasoo dhaafay meel madxafa lagu soo bandhigo, iyadoo naqshad ah iyo iyadoo tijaabo ah. Diyaaraddan ayaa duulimaadkeeda koowaad la qabanayaa bisha Juun dabayaaqadeeda, waxaana la tilmaamayaa in ay dardar xoog leh oo aan weligeed la arag lagu sameynayo, iyadoo fikirka la curiyey iyo duulimaadkaba deg deg lagu wado. Diyaaradaha noocan oo kale ayaa mashaariicda noocan oo kale waxay qaadataa dhowr sano marka la fiiriyo hawsha tooska ee gelaysa iyo taageerada dalban. Hase ahaatee, middan waxaa hagaysa xukuumadda Shiinaha oo rabta inay dardar geliso hal abuurka wax soo saarka agabka military ee waddanka Shiinaha, gaar ahaan marka ay timaado tiknolojiyada casriga ah guud ahaan. Waxaana warbixinta lagu tilmaamay in lagu arkay macluumaadkeeda ee warside arrimaha militariga Shiinaha ka hadla. Ilaa ay hadda farsamo ahaan faahfaahin badan lagama hayo diyaaraddan, laakiin diyaaraddan waxa ay leedahay baa leeyahay matoor aad u xoog badan oo dul saaran caloosha diyaaradda oo gaarsiin kara fogaan hawada sare ah oo ilaa iyo 7000 oo kilomitir ah. Hawadan waxay ku jiri kartaa 2 maalmood iyo bar oo ah 36 saacadood ama maalin iyo bar, 24 saacadood oo lagu daray 12 saacadood, 36 saacadood. Fogaanta dhabta ah oo ay diyaaraddan gaari karto ayaa lagu sheegay in aanan la sixi karin, laakiin waxaa lala yaabo waxay tahay culayska ay qaadi karto oo loo tixgelinayo inay tahay hooyada diyaaradaha, maxaa yeelay waxay awood u leedahay inay qaado 6000 culays ah oo isugu jira diyaarado yar yar ah oo ayaga lafirkooda bam ah iyo qaar xog uruuriya iyo hub kale oo waxyaabaha qarxa ah. Waxaana laleeyahay waxay ku sidataa waxaasoo dhan uurka, geesahana waxay ku leedahay meelo ay diyaaradahan yaryarka ah sidii shinnida uga farxanayaan.
Waa gartay. Marka waxaynu arki jirnay markabka diyaaradaha xambaara, laakiin waa diyaarad diyaaradaha xambaarta. Imise marka diyaaradood, Maxamed, bay qaadi kartaa?
Sida laga soo xiganayo warbaahinta rasmiga ee dowladda Shiinaha, diyaaraddan waxay halkii mar ridi kartaa oo sidii rasaas camal u ridi kartaa 100 diyaaradood oo yaryar ah. Diyaaradaha ay qaadi karto 1000 waa gaarayaan. Diyaaradahan ay tuurayso ayaa waxaa qaar waxay yihiin kuwa isbiimeeya oo isqarxinaya.
Iyo kuwo macluumaad ururiya. Waxayna leedahay oo uurka ay ku leedahay meelo ay diyaaradahu ka baxaan iyo meelo diyaaraddu ay wax ka duqeyn karta iyada lafirkeeda oo bam bam fara badan ka daadin karto. Waxaana lagu tilmaamay in ay isu beddeshay diyaaraddan in ay hawada ku qaybiso ama ku firdhiso diyaarado ciiddaas ka badan oo kuwa aan duuliyaha lahayn ee drones loo yaqaano. Waxaa lagu waramayaa marka ay timaado meesha laga hagayo iyo qaabka la isugu dubaridayo diyaaradahan yaryarka ah ee sida shinnidoo kale ah, waxay ku baahayaan deegaan aad u ballaaran oo dhib ka dhigaysa in la toogto ama difaaca cadowga way wareerinaysaa. Markii la rido diyaaradaha noocaana, howlo badan ayay fulin karaan. Waa sida hadalka loo dhigay: inay macluumaad ururiyaan, inay cadowga diyaaradihiisa iyo maraakiibtiisa iyo raadaradiisa ay tashwiish ku furaan, iyo in ay jiha wareeriyaan cadowga nidaamkiisa difaaca iyo gantaaladiisa hawada lagu difaacayo. Waxaana ay qaadi karaan weerar aad u baaxad weyn oo bartilmaameedka loogu talagalay deegaan digaxa ka dhigaya, deegaan digaxa ka dhigaya.
Waa gartay. Marka laga hadlayo waxyaalaha kale ay qabato, waxaa laleeyahay ma ahan oo keliya intaas, laakiin ujeedooyin kala duwan baa loo adeegsan karaa diyaaraddan lagu tilmaami karo markaba hawada socda.
Suxufiga qoraya diyaaraddan iyo macluumaadkeeda wax uu barbar dhigo iyo wax loo barbar dhigi karo ma hayo, laakiin wuxuu barbar dhigayaa diyaarad ay cayabeeyeen Xuutiyiinta oo la yidhaahdo MQ-9 Reaper. 21 diyaaradood ayay 18 bilood ku soo rideen oo diyaaradihii aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka sharaftooda ayaa dhulka gashay. Iyo wuxuu barbardhigi karaa, wuxuu leeyahay diyaaraddan Jiuquan la yidhaahdo waxa ay qabataa, qaban kartaa howlaha ay qabtaan diyaaradaha Maraykanka droneska ugu fiican ee MQ-9 Reaper iyo RQ-4 Global Hawk, iyo waxayna oga duwan tahay in ay howlgallo ka ballaaran samayn karto, halka MQ-9 Reaper bartilmaameedkeeda uu yahay in duqeyn niishaabkeeda sugan tahay inay geysan karto, inay macluumaad ururiso ayay ku kooban tahay. Laakiin Jiuquan waxa ay samaynaysaa cirkoo dhan ayay la wareegaysaa. Waa xarun laga hago diyaaradahan faraha badan leh oo shinnida ah oo aan duuliyaha lahayn, oo u dhiganta sidii markabkii diyaaradaha qaadayay ee Maraykanka. Waa diyaarad diyaarado yaryar oo ciidas ka badan sida. Maxay kala mid tahay bay la yidhaahdeen diyaaradda kale ee Maraykanka ee caanka ah ee qaaliga ah ee la yidhaahdo RQ-4 Global Hawk drone? Waxay ururisaa macluumaadka istraatiijiga ah, laakiin ma laha awood ay wax ku weerarto, mana laha xukun ayada u madax bannaan. Meesha diyaaraddan Shiinaha ay sameeyeen ay hagayso diyaaradaha kale oo bartilmaameedka ay ku hagayso. Diyaaraddan Shiinaha sameeyeen waxay isku darsatay calaamadaha labada diyaaradood ee Maraykanku uu sameeyo iyo kuwo ka badan, halka diyaaraddan la yidhahdo RQ-4 ee Global Hawk ee Maraykanku uu sameeyo loo diyaariyey oo kale inay muddo dheer hawada ku jirto, meel fogna marto, garbaheedana ay aada u ballaaran yihiin, awoodda ay ku duulaysana ay deegaan badan mari karayso. Hase ahaatee baa leeyahay matoorkeeda ayaa gadaal ku xiran oo awooddeeda hoos u dhigaya. Diyaaraddan ay Shiinuhu samaynayaan matoorka meel qarsoon ayuu ku xiran yahay, waxayna ka dhigaysaa inaan la arki karaynin, sidii la rabana loo jihayn karo. Laba door ayay cayaaraysaa baa leeyahay, ayadoo meel fog wax ka weerari karta iyo ayadoo macluumaad ururin karta, iyo ayadoo labada diyaaradood ee Maraykanka sameeyo la isku daraba ka heer saraysa oo diyaarado fara badan faraqa ku wadata.
Markii la barbar dhigayo, marka maraakiibta diyaaradaha qaada marka la barbar dhigayo, sida ninka qoraaga hadalka u dhigayo, waxaa la socda diyaaradahan, markabkan waxaa la socda diyaaradaha qaada, dad baa ka shaqaynaya. Tan laakiin diyaaradaha ay wado iyo iyadoon la arkaynin iyo iyadoon cidna ka shaqaynaynin, waxaasoo dhan ayay isku darsatay, iyo duuliye khatar la gelinayo meesha maba joogaba.
Waa gartay, waaya, waa arrin cajiiba. Marka Maxamed, waxaa hadda la ogsoon yahay adduunyada inay aad u isticmaalayso waxaan loogu yeero caqliga samayska ah. Marka dhinacaas wax diyaaraddan la xiriira ma laga sheegay, ama artificial intelligence waxa la yidhaahdo?
Warbaahinta Shiinaha ayaa waxay ku waramaysaa in diyaaraddan Jiuquan la yiraahdo ay isticmaalayso caqliga samayska ama artificial intelligence oo lagu xakameynayo una ogolaanaya hal duuliye inuu qol dhex fadhiyo oo diyaaraddan iyo diyaaradaha saaranba ee shinnida ah meel fog uu ka hagi karo. Waxaa intaas dheer in diyaaraddan ay ku xiran tahay satellite cirka u saaran Shiinaha oo lagu isticmaalay qaab aan isgaarsiinta diyaaraddan lala yeelanayo aanan la ogaan karaynin, haddii aad ogaatidna aad akhriyi karaynin ama aada tashwiish ku furi karaynin ama aada jabsan karaynin. Halka Shiinaha ay ka go-an tahay inay dardar geliso in diyaaradani ay cadowga iska qariso, waxaa stealth loo yaqaano, haddana muggeeda iyo bartilmaameedka ay tiigsanayso ee xagga nidaamka difaaca cirka ah ayaa laleeyahay aad u sarreeya. Waxaa laleeyahay waxay u baahan tahay baa laleeyahay deegaan weyn oo ballaaran ayay wax ka burburin kartaa oo dhulka ah, ayadoo aan la arkaynin ayay kusoo fasaxaysaa shinni wax lagu qiyaasay. Shinni marka laleeyahay waxaa shinnida waxay ka mid tahay xasharaadka isla duulo oo faraha badan leh. Diyaarado drones ah oo ciidaas ka badan ayay kugu soo farraqaysaa. Fogaanta ay maraysana waa ilaa iyo 7000 oo kilomitir. Wax gaari kara gantaalada casriga ah waxaa lagu sheegaa inuu yahay Patriot PAC 3 oo Maraykanku sameeyo iyo Taiwanese mid ay sameeyaan Sky Paw 3 la yidhahdo iyo mid Japanese sameeyaan Axis la yidhahdo, kuwaasoo la sheegayo sida warbixinta lagu xusayo wargeyska warsidaha Newsweek uu xusayo ayaa la barbar dhigi karaa. Laakiin xaqiiqada cid ogsoon lama arko, sababtoo ah aqoonta meesha ay marayso iyo hanqaltaagga iyo hamiga ku jira Shiinaha ayaa wax ka baxsan ah dadka sifaynaya ama qoraya diyaaraddan iyo siday wax u qabanayso iyo siday wax u samaynayso. Wax horey caalamka loogu arka maa, waa wax uguba weye. Waxaad aqoon markaa sifaynaysana waxay kuleeyihiin shaydaankiisa leh. Waxaana sidoo kale la xaqiijinayaa in diyaaraddan aan weli dagaal lagu tijaabin siday wax u qaban karto inayna aqoonin. Waxaa laga yaabaa in xawliga ay ku soconayso iyo horumarkan xawliga lagu wado iyo diyaaraddan qaabkeeda inuu ka duwan yahay diyaaradaha kale ayaa wax mucjisa iyadaba ah. Intaa waxaa dheer deegaanka ballaaran ay ka howlgelayso iyo qaabka loo naqshadeeyey iyo in la tijaabiyo naqshad ilaa iyo tijaabin in 2 sannadood keliya lagu sameeyo ayaa wax dhif ah. Diyaarado noocan oo kale ah oo hawshooda ay miriqsan tahay una baahan shaqo fara badan oo electronics ah, waxayna muujinaysaa Shiinaha siday ugu hanqaltaagayaan inay adduunka number 1 ka noqdaan marka ay timaado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn sameyntooda. Intaana waxaa dheer in militariga agabkiisa ee xukuumadda Shiinaha ay maalgelinayso ay noqonayso waxyaabaha awoodda ballaaran siinaya diyaaraddan iyo noocyada lamidkaa diyaaradahani uu Shiinuhu ka shaqeynayo in hawada sare ay ayagu ka noqdaan number 1.
Waa garta.
Maxaa marka ugu wacan, Maxamed, in Shiina hadda uu sameeyo diyaaraddan heerkaas gaarsiisan, diyaaradaha 100-ka xaba ee qaadaysa oo aad ku sifaysay xoon oo kale?
Qayb ahaan jawaabta su-aashaada waxay la taallaa qaabka ay isu bedelayo dagaalka casriga ah. Daawadayaasha HBN, labadii sano lasoo dhaafay ayaan u sheegaynay dagaalkii caalamiga ah inuu isbedelayo, taangiye iyo artillery iyo, maxaan ku yidhahdaa, maraakiib dagaalka, diyaaradaha dagaalka qaada iyo waxaasoo dhan. Hadda waxaa fuuqsaday casriga lagu jiro ayaa waxa uu noqday qarnigii 21aad. Dagaalkii iyo waxyaabihii lagu balan jiray xeryaha militariga wax badan ayaa iska bedelay. Sanadadii ugu dambeysay xirfadda ay isticmaalayaan diyaaradaha droniska ah ayaa caalamka dadka militariga istaraatiijiyadiisa ka shaqeeya ay xiise gaara siiyeen, waxayna u arkaan in diyaarado fara badan oo aan duuliya lahayn ee dronis ah ayna lacag badan ku fadhin ay yihiin kuwo khatar gelin kara nidaamka difaaca ee militariyada adduunka ugu xooga badan, isku dubarad weyn oo ka dhexeeyo, halka la isku hadlayn lahaa awoodda xagga hubka oo keliya oo kharash badan oo ku baxayo. Tusaale ahaan, halkii la isku hadlayn lahaa hubkii caadiga ee la aqoon jiray, gantaallo waaweyn, waxaa iyo diyaarado duula, hadda waxaas dhan waxaa fuuqsaday inaa xayn samaysato diyaarado aan duuliyaha lahayn oo hal mar la ridayo, khasaaro weyna geysanaya, oo meeshii aad u dirta ku xoomaya, oo raadaradii iyo wixii nidaamka difaaca khalkhal gelinaya, burbur aad u ballaarana geysanaya, awoodna u leh inay daaliyaan nidaamka difaaca iyo awoodda dowladaha waaweyn iyo qalabka ay sitaan. Tusaale cad waxaa kuugu filan Xuutiyiinta iyo Maraykanka wax dhex maray. Waxaa sidoo kale la sheegay Jiuquan horumarinteeda iyo samaynteeda dagaalka loogu talagalo nooca uu yahay inuu yahay dagaal aan haddaba la saadaalin karin oo cid ogsoon jirin iyo cid xataa u dorosi karta. Diyaaraddan meesha laga ridayo, diyaaradahan duuliyaha lahayn waxay ahaan jirtay in laga rido dhulka, inay garoonka kacaan, laakiin diyaarad ka soo fulaysa, diyaarad weyn oo hawada maraysa, wax hore loo arka maaha. Bal qiyaas daruur diyaarada ah oo cirka hareeyey oo kulligooda wada shaqaynaya, ciddii ay weeraraan waxa ku dhici kara. Adiga mawliida haddee shinni ku soo weerarto, midee iska celisa? Jiha wareerka ay abuurayso iyo xisaab xumada ka dhacaysa xagga la dagaalanka waxaan la aqoonin iyo dhaqaalaha ku baxaya dagaalka oo aad raqiis u ah ayaa waxa ay ku qasbayaan in isbeddel weyn uu ku yimid sidii laysaga difaaci lahaa teknolojiyada noocaana oo aanan hal ama laba ahayn oo laga soo ridayo goobo aad u fara badan. Shiinaha mustaqbalka waxay u arkaan aragti xoogle ayay ka leeyihiin. Diyaaraddaana waxay filayaan inay door muhiima ka cayaari doonto sidii awoodda cirka caalamka ay number 1 uga noqon lahaayeen, gaar ahaan marka ay timaado istiraatiijiyada hawada sare lagu tartamayo. Diyaaradaha waaweyn ee droniska ah iyo diyaaradahan garbaha leh ee dagaalka iyo gantaaladan bulistikada ah kulligood waxaad moodaa in ay yihiin xayn ay rabto dowladda Shiinaha in marka ay timaado xagga cirka in cadaadis aan lagu keeni karin, iskuna daydo inay number 1 ka noqoto, islamarkaasna ay la timaado nidaam kan xog ururinta dagaalgelinta loo baahan yahay, taasoo warbixinta ay ku sheegayso inay tahay kacaan cusub oo ku yimid xaggii tartanka hawada sare iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida lagu xusay bogga qora arrimaha isbeddelka militariga ee loo yaqaano Army Resolution.
Maxay marka khubarada ka tiri diyaaraddan?
Waa su-aal aada u fiican. Khubaro macluumaad ku filan heli karta ma jirto. Waa arrin ugowa wey. Sida aniga iyo adiga iyo daawadayaasheena aan ola yaabanahay ayaa cid walba ola yaaban tahay. Laakiin dadka militariga Shiinaha u fakera waxay u arkaan in qaabkani uu ka fog yahay nidaamkii reer galbeedka ay daahfureen ee dagaalka hawada sare. Beddelkeedii, halkii looga dayan lahaa xagga awoodda cirka dowladda Maraykanka iyo diyaaradaheeda oo diyaaradda diyaarad loo koobiyen lahaa ama laga soo minguurin lahaa, Beijing ayaa waxay maalgelinaysaa ama dowladda Shiinaha ayaa waxay maalgelinaysaa nidaam cusub oo waxaasoo dhan aan waxba u aqoonin, oo lagu sheegay sida markabka diyaaradaha baalashada u qaada, diyaarad diyaarado badan qaada oo cirka oo dhan kaaga soo degaysa sida roob oo kale. Mid ka mida lafagurayaasha ayaa waxa uu u dhigay Joten iyo diyaaradaha walaalaha la ah waxa ay raadinayaan inay qeexitaan cusub u sameeyaan waxa ay tahay ku awood badnaanshaha xagga hawada. Waxa weeye ereyo aan hore loo maqli jirin wey in ay ballaariyaan, awood aada u fara badan isticmaalaan. Way dhib badan tahay in diyaaradaha noocan oo kale ah haddii ay kusoo weeraraan aad xal u hesho. Cid marka qeexi karta ma jirto. Halka diyaaradaha noocaana oo sidii shinnidoo kale u socda ay deegaan badan hareynayaan, iyagoo aanan noqonaynin diyaarado isu dhow oo hal gantaal aala dhici karayso ama aad kusoo ridi karayso. Qaar waa laga yaabaa inay soo rido, laakiin kuwa kale ayaa waxa ay keenayaan nidaamkaaga difaaca inay dumiyaan. Waxayna qayb ka tahay in la sida hadalka loo dhigay laga dhigo waxaan waxba ka jirin nidaamyada difaaca cirka ee caalamka ka jira, iyo in la jahawareeriyo dadaalada nidaamka difaaca cirka, kadibna bartilmaameedka loogu talagalay in la burburiyo dhulka la dhigo, halka duuliyaha bini aadamka ah uu joogi karo hal meel. Diyaaraddan weyn ee diyaaradaha badan wadata oo halka duuliyo uu hagayo waxay joogi karaan meelo aad u fara badan iyo bartilmaameeda aad u fara badan isla mar ahaantaas. Wax laga sheekeyn karana maaha. Aragtidan ayaa waxay la jaan qaadaysaa hamiga iyo awoodda ay Shiinuhu tiigsanayaan, gaar ahaan ciidamada xoreynta shacabka Shiinaha. Sida hadalka loo dhigay ayaa waxay daraaseynayaan nidaam casri ah ee dagaalka mustaqbalka uu noqon doono wixii ka dambeeyey dagaalka Ukraine oo la magac baxay dagaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ama dagaalka droniska. Casharada laga bartay ayaa waxay tahay in diyaaradaha rayidka laga gado ee aan duuliyaha lahayn iyo diyaaradahan isbiimeeya kulligood kama baxsana aqoonta iyo farsamada Shiinaha. Intaa waxaa dheer qiimo yar inay ku fadhinayaan. Waxay burburin karaan taangiyada, waxa ay dabagal ku samayn karaan oo burburin karaan difaaca goobta ama artilleriga. Waxay sidoo kale jahawareerin karaan nidaamka difaaca cirka. Wax horey loo arkay ama loo maqlay ma aha ama la sifayn karo. Wixii ka dambeeyey dagaalka Ukraine, qaar ka mid a hogaamiyaasha militariga ee Maraykanka ayaa waxay barbardhigayaan saameynta ay diyaaradahan droniska mustaqbalka yeelanayaan ayaa waxa ay noqonaysaa mid kacaan ku keenta nidaamkii dagaalka ee taariikhda la aqoon jiray. Isbeddelka imaanayana waxa uu yahay mid qaabeyn doona dagaalada mustaqbalka. Ruushka iyo Ukraine dagaalkooda wixii ka dambeeya dagaalka marinka Gaza, waxaa daboolka laga qaaday muhiimadda inay noqonayso inaad leedahay awood istraatiijiyadeed oo raqiisa, sida diyaaradahan aan duuliyaha lahayn oo dhaqso loo bedeli karo, iyo diyaarado loo isticmaali karo ujeedooyin fara badan, ama ha noqoto rayid ama ha noqoto military.
Waa gartay. Waaya, annagoo gabagabadii ku dhow markaa, ma la oran karaa markaa tani waa siyaasad Shiinuhu uu rabo inuu ku xoojiyo awooddiisa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn?
Awoodda Shiinaha uu isticmaalayo diyaaradahan shinnida oo kale ah waxa ay tusaale cad u tahay wixii ka horreeyey inta aanan la samayn diyaaradan hadda aan ka hadlayno ee Jiutan la yidhaahdo. Sanadkii 2020-kii xukuumadda Shiinaha shirkad ay leedahay ayaa waxa ay bilowday inay tijaabin ku samayso noocyo badan oo xagga militariga ah oo ay ka mid yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyo waxa ay samaysay diyaarado ilaa iyo 48 ah oo baabuur laga tuuro iyo diyaaradaha helicopters. Hadda laakiin waxaa la kaashaday caqliga samayska ama artificial intelligence, waxaa la mideeyey nidaamka isgaarsiinta, waa la ballaariyey mashruucii, waxaa la isku dubariday diyaaradaha shinnida oo kale ah in ay wada shaqeeyaan, kala shaqeeyaan, hal meelna laga xakameeyo, halka diyaaradan ay u muuqato inay diyaarado badan sidato, isla markaasna ay diyaarado xayn ah hawada ku darayso, bartilmaameedka dhulka ana ay burburinayso, isla markaasna cadowgaaga meeshii ay ka fili jireen in diyaarado dhulka xaggiisa uga yimaadaan ama ay maraakiib ka soo kacaan ama laga soo rido dhulka, tan cirkaa looga imaanayaa, taasoo noqonaysa xirfad ahaan wax cajiiba aan hore loo arag. Intaa waxaa dheer, Jiutan diyaaraddan la yidhaahdo in ay ku duulayso meel aan laga gaari karaynin hawada sare markay timaado, waxayna kugu soo fasaxaysaa diyaaradahan shinnida oo ciidda ka badan goobtaada dagaalka ayna kugu imaanayaan, waxa ayna burburinayaan raadaarada, maraakiibta, nidaamka difaaca cirka, waxayna dhabaha u xaarayaan ciidanka dhulka, cirka iyo badda in ay si fudud kaaga adeegtaan marka ay diyaaraddaasi iyo diyaaradaheeda ay muraadkooda fushadaan.
Waa gartay. Maxaa marka hadda Shiinaha u qorshaysan marka la eego sanadaha fooda nagu soo haya oo laga bilaabo sanadka 2026 oo la hadal haya?
Qoraaga siduu hadalka u dhigayo, haddii wax yar aan hakano oo aan fiirsano sawir weyn ee diyaaraddan aan daawadayaasha usoo bandhigaynaa, diyaaraddan la yidhaahdo Jiutan waxa ay ku timid natiijo ah in maalgelin weyn oo aad u ballaaran oo ay xukuumadda Shiinaha ku bixinayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, lacag aad u fara badan, aqoon aad u fara badan, cilmi baaris aad u fara badan. Sida laga soo xiganayo lafagurayaasha arrimaha militariga iyo warbixino kala duwan, 50 nooc oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayna ayaa Shiinuhu hadda ka shaqeeyeen oo nidaamka difaaca cirka qayb ka ah, kuwa yar yar, kuwa macluumaad uruuriya, kuwa qarsoon oo weerarka qaada aan la arkayn, iyo kuwa qaabkay u samaysan yihiin uu cajiib yahay. Inaad fahantid xaddiga iyo mugga dadaalkan ay Shiinaha wadaan ma aha wax cid walba ay qeexi karayso. Kuma filna oo keliya in lagaaga sheekeeyo waxan. Shiinaha warshadahooda ayaa waxa ay diyaarinayaan inay malaayiin diyaarado noocaana soo saaraan sanadka soo socda 2026-ka. Diyaarado malaayiina, nambarka ogow waa malaayiin, waxaana la dardar gelinayaa wax soo saarka iyo helitaanka diyaaradaha noocaana iyo keydintooda si shirkadahani ay ula wareegaan suuqa lagu kala iibsado diyaaradaha droniska. Soo saaridda iyo iibinta diyaaradahan caalamka waxay rabaan Shiinuhu inay number 1 ka noqdaan. Intaa waxaa dheer oo adag oo Maraykanka uu ka daba qafqaf leeyahay suuqa lagu kala iibsado hadda diyaaradaha caadiga ah ee droniska, Shiinaha ayaa number 1 ah. Shirkadaha Shiinaha ayaa suuq oo dhan haysta tiknolojiyadan marka ay timaado isbeddel joogtaana ku haya. Tusaale ahaan, Ukraine dagaalka ay Ruush kula jirto waxay Shiinaha ka gadatay 60% diyaaradaha Mavic quadcopters la yidhaahdo ee aan duuliyaha lahayn ee Shiinuhu sameeyo, ama DJI baa loo yaqaanaa. Sida Tirakoobkii ugu dambeeyey ee hubka Ukraine ee gadata lagu xusay. Shiinaha marka waa number 1 wey suuqa markay timaado diyaaradaha iyo teknolojiyada noocaana.
Waa gartay. Marka aan kusoo gabagabayno dunida, marka dabcan Ukraine hadda waad xustay, adduunyada kale Shiinaha suuq ahaan xagee buu ka joogaa markay timaado diyaaradahan aan duuliyaha lahayn?
Shaki kuma jiro in teknolojiyadan diyaaradaha droniska uu Shiinaha number 1 yahay. Ma aha mid ku timid si sudfa ah ama si lama filaana. Sida warbixinta lagu xusay federationka caalamiga ah ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxa uu tilmaamayaa in sababo badan ay keeneen shirkadaha Shiinaha in ay ku guuleystaan inay diyaaradaha lagu kala iibsado suuqa caalamka intooda badan in ay shirkadaha soo saaraan, sababtoo ah xukuumadda Shiinaha ayaa maalgelin xoog leh ku samaysay iyo maalgelin toosa tan soona saartay qawaaniin istaraatiijig ah oo u ogolaanaya shirkadaha Shiinaha in ay awood weyn ku yeeshaan suuqa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sanadkii 2015-kii xukuumadda Shiinaha ayaa waxay bilowday mashruuc la yidhaahdo Shiinaha ayaa lagu sameeyey sanadka markuu yahay 2025-ka. Waa mashruuc ama hindiso socon doona 15 sanadood, waxaana lagu maalgelinayaa waxyaabo fara badan oo caalamka la rabo inay number 1 Shiinaha ka noqoto oo ay teknolojiyada ugu horeyso. Ujeedaduna waxay tahay ama la bartilmaamsanaya in la xaqiiqsado Shiinaha inay number 1 ka noqoto, hogaamisana dhammaan suuqyada caalamiga ah. Xukuumadda ma aha oo keliya inay lacag bixinayso, waxay hoos u dhigaysaa kharashka lagu soo saarayo. Shirkadahan Shiinaha waxay awood u leeyihiin inay sicirkana hoos u dhigaan, tartanka ciddii la gashan ay ka adkaadaan, waxayna ogolaanaysaa diyaaradahooda inay xataa ka dheereeyaan oo ka fiican yihiin diyaaradaha shirkadaha Maraykanka soo saaraan marka la fiiriyo xagga sicirka iyo marka la fiiriyo technology ahaan siday uga sarreeyaan. Gabagabo, tartanka loogu jiro hal abuurka caalamka ee soo saaridda diyaaradaha droniska tartan xoog leh ayaa ka jira. Su-aashuna waxay tahay, haddii dagaalka aan arkayno maanta uu yahay mid burbur weyn geysanaya, muxuu noqon karaa dagaalka mustaqbalka iyo burbur intee leeg ayuu geysan karaa, ayaa ninkan qoraaga kusoo gabagabeeyey, sababtoo ah waxaadan aqoonin waxay geysan karaan mataqaanid, marka cid walba cabsi haysaa.
Waa gartay. Halkaas baan kasii aanbaqaadi doonaa dhanka mustaqbalkana wixii soo kordha iyo waxa laga yiraahdana daawadayaasha waynu la socodsiin doonaa. Sida Maxamed uu sheegayba, 2 sano ka hor ayaynu ka hadlaynay isbeddelka adduunka ku imaanaya iyo dhanka tiknolojiyadda. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maxamedna waa mahadsan yahay. Daawadayaal, ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga. Waxaase naga xasuusa, si aad ula socoto macluumaadkan iyo wararkan iyo barnaamijyadan xiisaha iyo tayada leh, kusoo biir haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn. Waana mahadsantihiin mar kale. Nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.